Dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee degmada Xarfo ayaa lagu soo gebagabeeyey tartan aqoon isweydaarsi oo sanad walba lagu qabto dugsigaasi. Warbixintani waxaa degmadaasi inooga soo diray wariyahayaga Guuleed Jaamac Maxamed.
Gunaanudka tartan iyo tacliin oo ah barnaamij aqoonta ardayda kor loogu qaadayo, islamarkaana sanad walba ka dhaca dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee degmada Xarfo, ayaa waxaa tartan dheer kadib isugu soo haray fasalada shanaad iyo lixaad, waxaana halkaas ku guulaystay fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe ee Horyaal. Waxaana loo qabtay xaflad abaalmarino lagu guddoonsiinayo oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Xarfo, macalimiinta, ardayda, waalidiin iyo martisharaf badan. Intii ay socotay xafladdu ayaa ardaydu waxa ay soo bandhigeen maansooyin iyo riwaayado looga soo horjeedo jahliga iyo dhibaatada xooggan ay leedahay tahriibta. Sidoo kale waxay ardaydu isla riwaayadda ku muujiyeen faa'iidada ay leedahay la shaqaynta ciidamada ammaanka iyo doorka uu qof kasta ka qaadan karo ammaanka. Bashiir Aadan Nuur oo ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa bogaadiyey fasalka lixaad ee dugsiga Horyaal, maadaama ay 2 sano isku xigtaa ku guulaysteen tartanka dugsiga.
Mar haddii tartan dhaco, haddee guushu dadka ma wada raacdee, guruubada tartamaya guruub ayay raacdaa. Haddii marka guruub lixaad uu ku guulaystay tartankii, aad baanu ugu bogaadinaynaa. Guruubada kale ee inta tartamay iyaga laga badiyeyna waxaan leenahay kor soo kaca, oo haddee idinna markiina saan oo kalea xaflad laydinku dhigi doonaayo, ummaddu idinku imaan doontaayo aad yacni mataqaanaa idinna.
Qaar ka mid ah ardayda fasalada hoose ayaa soo jeediyey abtiriska suubanaheena calayhi salaatu wasalaam.
هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo, Cabdulaahi Cabdi Salaam, ayaa ugu dambeyntii abaalmarino guddoonsiiyey ardayda fasalka lixaad, isagoona ku adkeeyey inay dadaalkooda sii wadaan.
Bacda salaan, xafladdan sida la sheegay waxaa loo dhigay tartan aqooneed soo socday, ka soo socday iskuulka hoose dhexe ee Horyaal Primary School. Maanta waa gunaanadkii, waxaana sidaad u jeedeen koobkii qaaday fasalka lixaad. Sida maamulka iskuulku ay noo sheegeen, fasalkii lixaad markuu shanaad ahaana koobka asagaa qaaday. Ardadana waxaan rajaynaynaa inta kale, fasallada kale, ilaa koowaad ilaa sideedaad inta u dhaxaysa, markii lixaad laga saaro, inay ayaguna dadaalkaas oo kale ay muujiyaan.
Guleed Jaamac Saaji, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Xarfo.